Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulan habboon dawdayaal, ku soo dhawaada barnaamijka Madasha Hal Abuurka oo xilligan oo kale toddobaadkiiba hal mar aad ka daawataan muuqaalbaahiyaha caalamiga ee Somali News xaruntiisa magaalada Muqdisho. Barnaamijka alaba waxaa idiin tabiya anigoo ah Salaad Maxamed Khayre, Salaad Soomaali. Mar waliba barnaamijka waxaanu ku casuumnaa shakhsiyaad magaca ku leh bahda qoraaleyda Soomaaliyeed amase qalin maalka Soomaaliyeed. Markan waxaanu uga madalan islamarkaana aanu ku wareysan doonaa, hadduu Eebaha raalli ka noqdo, Abubakar Cadow Cali oo ah guddoomiyaha naadiga akhriska iyo qoraalka ee Iqra, islamarkaana barnaamijka inta uu soconayo su-aala dhowra oo ku qotoma naadiga isaga guddoomiyaha uu ka yahay iyo sidoo kale buug isaga uu qoray iyo waxyaabo kale oo khuseeya qalin maalka Soomaaliyeed aanu weydiin doono. Intaynu barnaamijka gudaha u galin, waxaan soo dhaweynayaa martida barnaamijka. Abubakar, marka ugu horeysa kusoo dhawo TV-ga caalamiga ee Somali News iyo barnaamijka Madasha Hal Abuurka.
Waa dhawaa, waa mahadsantahay walaalkii.
Aadaad mahadsan tahay. Waxaan rabaa inaad intaan barnaamijka gudaha u galin, marka ugu horeysa inaad faahfaahin kooban ka siiso bulshada Soomaaliyeed ee ku daawaneysa taariikhda aad adigu leedahay iyo cidda uu yahay Abubakar.
Waa mahadsantahay. Aniga waxaan ahay mid ka mid ah dhalinyarada Soomaaliyeed ee kasii mid ah dhalinyarada reer Muqdisho ee haddana qalinkooda isticmaasha ee wax qorta ee buugaagta soo saarta. Waxaan ka qalin jebiyey, waxaan dugsiga sare uga baxay Banaadir Zone. Waxaan ka qalin jebiyey SIMAD 2004-tii, public administration aan kasoo dhameeyey, oo ahaa dufcaddii ugu horreysay public administration 2014-tii SIMAD. Waxaan kabacdi qoray buug la yihahdo Dhisidda Qoyska. Buuggaas waa buug ka hadlaya arrimaha qoyska, sida magaciisaba aa ka arkaysid. Marka arrimaha qoyska ani laba aan kala qaaday. In my own view, waxaan kala arkaanay qoyska laba qeyb uu kala yahay oo ah qorsheyn iyo fulin. Dhisidda oo qorsheyntii ah oo arooskii sidii ku dhici lahaa isku howladeeda ah, iyo fulintii oo ah markii aroos ka dhaca kadib reerka sidii loo maamuli lahaa ah oo dhaqidii. Buuggayga marka wuxuu ku saabsan yahay qorsheyntaas hore oo keliya, ee maamuladii dambe iyo fulintii ma ku saabsano dhaqidda. Dadka inta badan waa isku qaldamaan. Marka buuggayga Dhisidda Qoyska waa buug ka hadlaya sidii loo asaasin lahaa reer waara si qurux badan u taagnaada, isla markaasina waa buug si cilmiyeysan u qoran oo qaabka buugaagta jaamacadaha camal u qoran oo isugu jira culum kala duwan ee ay kamid yihiin, waa interdisciplinary oo culum kala duwan ayaa isugu dhex jirta oo arrimahan dhisidda qoyska wax ka dhahayaan, sida shareecada Islaamka, public policy-ga, psychology-ga iyo sociology-ga. Waa buug somehow weyn, dadka qaar waxay ugu dhaleecayaan inuu aada u weyn yahay. Haddana isagoo saas u weyn oo 300 iyo 260 page ah, haddana waa keliya wuxuu ku saabsan yahay hal qeyb ka mid ah qoyska oo dhan wada ahaan. Haddana saasay tahay, haddana qaybtaasoo hordhac le uga sii yahay iyadoo iyo faahfaahsan xataa, because si cilmiyeysan oo brief oo macne si oo yacni deeply ayaa qoyska markii looga hadlaa la dhaho waa arrin aada u ballaaran, sababtoo shareecada Islaamka 182 aayadood, laba suuradood, fiqiga afar markii loo kala dhiga dhigdhana oo fiqh usra leh, intaas ayaa ka hadlaysa shareecada Islaamka. Marka wax sahlan maaha, laakiin dadka qaar waxay u maleeyaan in qoys laga hadlo ay maalayacan iyo macno daro tahay ee cilmina aysan ahayn. Waa kaas taariikhdeeda intaas.
Waa tahay. Abukar, waxaa jirta naadi aad adigu hogaamiso oo la yiraahdo Iqra, naadiga akhriska iyo qoraalka Iqra. Naadiguna muxuu qabtaa, maxayse uu yahay howlaha isaga khuseeya?
Naadiga Iqra waa naadi horta ani aan aasaasay. Qoyska marka aan wax badan kala yiri, xag qoraal, xag warbaahinta aan ka hadlo, xag markaas waxaan is dhahay si fiican wax waa u sahmin laayihiin midha ama dhanka siyaasadda kasoo wareegtaa. Siyaasaddiina moogtahay isla markiiba inaa madaxweyne noqdo wax hadda dhici kara maaha, moogtahay. Marka in siyaasadda aan qalin ku saxo iyo hogaaminta bulshada anigoo isku dayaya ayaan waxaan aasaasay naadi la yidhahdo Naadiga Akhriska iyo Qoraalka Iqra, oo ah naadi u gooni ah oo Takhasuskiisu uu yahay, macnaha takhasusi yahay oo ku kooban akhrinta iyo qorista arrimaha wadaniyadda. Naadiyada akhriska iyo qoraalka kale ee wadanka ka jira wuxuu ugu duwan yahay, isagu wuxuu u gooni yahay wadaniyadda. Marka anagu taas ka duuleyno, barnaamijyo badan oo arrimahaas ku tacalluqa ayaan sameynay. Naadigaas sida hadda fanaanta aan wato loogadeeda ka muuqato, waxaa loogadeeda ku jirta hashi Maandeeq oo calankii ku xardhan iyo qalin calankii dhinac uga dhegan yahay. Marka waa naadi arrimaha wadaniyadda ka shaqeeya, gaar ahaan arrimaha wadaniyadda markii la yidhaahdo wuxuu u arkaa ama u fiiriyaa saddex jaranjaro oo isku xigta inay tahay. Jaranjarta koowaad oo ugu muhiimsan inay tahay diinta, jaranjarta labaadna ay tahay dowladnimada iyo maxay ahayd ummadnimada iyo qarannimada, jaranjarta saddexaadna ay tahay dhaqanka. Yacni dhaqanka waxaa ka muhiimsan dowladnimada, dowladnimadana waxaa kasii muhiimsan diinta. Saddexdooda waxaa u jilcan dhaqanka, midba midaa ka muhiimsan. Wixii dhaqanka uu ku diido labadan kale isagaa laga garyeelana. Tusaale ahaan qabyaaladoo kale, dowladnimadana oo casrigaana way kasoo horjeedaa, shareecada iyo diinta islaamkana way kasoo horjeedaa. Marka taasoo kale dhaqankeena way ku jirtaa. Markii runtaas ku sheegno, meelaha oo dhaqankeena uu ku liito, macnaha drawbackska ama waxyaalaha ku xun dhaqankeena ayay ka mid tahay qabyaaladda. Marka qabyaaladaasoo kale dhaqanka asagaa ka tanaasulaya, because waana laga waaweyn yahay, waana laga badan yahay. Saas qaabkaas saddexdaas soo haystaan oo saddexdaas oo iswaafajiyey ayay wadaniyadda ka samaysmaysaa oo uu ka shaqeeyo naadigan.
Waa tahay. Waxaad sheegtay inaad naadi Iqra aad adigu guddoomiye u tahay, islamarkaana ah naadi akhriska iyo qoraalka inta badan xoogga saara. Naadigiinu xaguu ka howlgalaa? Muxuuse asal ahaan hadafkiisa uu yahay?
Naadigeena dhowr xafiis uu leeyahay. Xafiiska ugu weyn wuxuu ku yaalaa Baarwax, oo yacni xafiiska guddoomiyaha laga soo hagaagi karaa. Waa naadi ku shaqeeya dhalinyaro jeebkooda iyo da-dooda iyo aqoontoodaba ay yartahay, wixii yaraa ay heli kareen isku keenkeeneen, keliya ku shaqeeya, aanan dowlad aysan taakulan, hay'ad aan aysan fund siin, ganacsi aysan taageerin, cid kale aysan taageerin, bulshada inteeda kale xataa aysan taageerin. Keliya dhalinyaradeenaas isu imaanay, aan jeebkeena wax walba ka wadano, intii tabar noo gaarto ayuun baan wadanaa, intii tabar noo gaarayso. Tusaale ahaan tababarada qaar aan qabanayno kale, meel weyn oon ku qabano ma hayno ama ma awoodi karno. Mararka qaar marka inay noo qabsoomi waayaan ama in aan markaas aan joojino ama in maxay ahayd jaamacad hoolkeeda aan ku qabsano iyo wax la mid ah ayaan sameynayna, liajli jeebkeenu xadidan awgeed. Cidna weli dhaqaale naguma taageerin, annagna qofna weli garab ma aana weydiisan dabcan. Laakiin waxaan xukumada nin jooga ugu jeeda jiifka laguma daro. Dowladda Soomaaliya howsheena waxaan qabanayna, telefishinada aan ka hadlayno, raadiyaasha aan ka hadlayno, dabcan uma ogaan la aan is leeyahay, laakiin mindhaa waysan macnaha waysan muhiimad gooni aysan arrimahan u arkin laga yaabaa.
Maya, dowladda intaadan idin ka hor waxaa jirta in idinku ma isku daydeen ka naadi ahaan inaad u tagtaan wasaaradda dhaqanka uu hogaamiyo wasiir Maareeye, si hayaha wasiirka, intaad u tagteen arrimahaasi ma kala hadasheen oo in laidin diiwaangeliyo maxay ahayday naadigan akhriska iyo qoraalka Iqra?
Dhibka jira waxaa waaye madaxda Soomaalida xafiisyadooda ku qufulan yihiin. Horta security problem aa jiro oo dad isqarxinaya iyo dhib iyo rafaada jiro, oo horta madaxdaas horta waa ugu garaaba. Laakiin xafiiska inaan ugu tagno madaxda markay noo suurtageli weyse, ayaan waxaan sameynaa inaan madaxda munaasabadaha aan ku raadino, munaasabadaha xafladaha aan kala qayb galno, aan wax ugu sheega maagno. Haddana askariga kaasoo horey qoryaa lagu qabana, bax soco lagu leeyahay.
Gudoomiyaha gobolka aan meel aan kala hadla aan waayay hadda shirkii u dambeeyay, maalintii u dambeysay xuska afka hooyo la qabanayay, gudoomiyaha gobolka ayaan waxaan rabay markii uu hoolka uu kasoo baxay, waxaa lagu qabanaya akademiyada qaranka, Akademiyada Soomaalida Cilmiga Fanka iyo Sugaanta oo afka Soomaaliga qaabilsan ayaa lagu qabanaya, meel aan ka maro meel markuu soo baxaan la hadli maayay, intaasuu qoraal igu soo taagay. Askari aan tartiib wax u fahamsiiyey, mid kale indha ay shit waxaas la aniga naftaada halis ha gelin. Marka arrintaas cabashaan ka nahay, waxaan rabnaa madaxda qaranka haddii security problem wax loo intaas dhalinyarada loo qaabilay ay diidan tahay, in xataa cinwaanana loo sameeyo, emailona loo sameeyo, oon wax kusoo dirsan karno, oon wax ugu sheegi karno, wax uga codsan karno, wax uga caban karno, oon kula hadli karno dowladdeena. Anaka iyo ayaka waa kala xirannahay.
Waa tahay. Markaanu ka gudubno dhankaasi, adiga nafsad ahaantaada ayaan usoo laabanaya. Sidaad sheegtay, waxaad qortay buugga la yiraahdo Dhisida Qoyska. Intaan buugga u gudagelin, waxaan rabnaa goormay ahayd markii kugu horreysay ay kugu dhalato inaad wax curayso?
Aniga waxay ugu ahayd markii ugu horeysay igu dhalatay inaan curiyay oo 2010-kii, anigoo jaamacadda Simad dhiganayo. Waxaan ku fikiray markaas in aan qoyska wax ka qoro. Fakarkii markaas aan bilaabay muddo 5 sano ah ayaan waday. 5 sano oo uu howshaas aan ku howlanaa kadib, buuggaas Dhisidda Qoyska ayaa kasoo baxay.
Waa tahay. Ma jiraan caqabado aad kala kulantay kusoo biiritaankaagii, maxay ahayday, bahda curinta ama qalinmaalka Soomaaliyeed?
Aad iyo aad, caqabado badan oo hadda is leeyahay waqti fiican looma helaa, laakiin haddaan soo koobo, waxaa ka mid ahaa, maxaa ahayd, buugga markii aan qorayay af Soomaaliyan ku qorayay, qoraalkan waan ku cusbahay. Jaamacada aan markaan gabagabadiisa marayay, jaamacada markii dhameeyey, buug cilmi markii la qorayo in reference loo baahan waa ogahay, laakiin haddana referencega, reference styleka iyo aan qaadanayo wuxuu ku saleysan yahay, maxaa ahayd, af Ingiriis. Tusaale ahaan social science wixii oo kale waxaa loo qaataa APA style. APA style sida Soomaali aan waafajin lahay, sida maxaa ahayd, markii research caadi la qorayo oo research paper ama article markii la qorayo ama oo kale, qaabka wax loo cite gareynayo iyo qaabka reference loo isticmaalayo iyo qaabka iyo inaan computerka si fiican isugu keenayo, waxbaa horta dhinacaas igu cuslaaday. Dhinacaas waa tan ugu sahlan. Kabacdi inaan daabaco mushkilad weyn igala soo wajahday oo dhaqaalihii aad aan u lacay. Markii dambe markaan ku guuleystay, waxaan taas ugu mahadnaqaa horta Alistaad Maax, guddoomiyaha Akademiyada Soomaaliya Cilmiga Fanka iyo Sugaanta. Lacagtii aan ku daabacay almost lacag kala bar ka badan daabacaddii ugu horreysay asagaa i siiyey oo iigu deeqay, oo ugu mahadcelinaya. Marka muddo bilooyin aan la ahayo iska daba wareegayo, halahii dhineedna waxaan u mahadcelinaya isagana oo gacan ka geystay, maamulaha guud ee Yalax Printing Center, Cabdixakiin Alaale, oo isagana halaha kale inuu ideemiyo iyo ogolaaday, isagoo wax lacaga iyo meel aan ka gudana aan igu ogeyn. Laakiin Ilaahay fadligiis, markii dambe markii aan halgamay, buuggiina waa ii gadmay, lacagtii deyntiina waa iska guday, laakiin caqabadu aad bay u fara badnaayeen.
Waa tahay. Waxaa jiray fan amase dhaqan Soomaaliyeed iyo sidoo kale bah qoraa Soomaaliyeed amase qalinmaal Soomaaliyeed oo hore berigii berisamaadka. Maxaa farqi ah oo u dhexeeya ayaad isdhihi kartaa qalinmaalkii hore iyo kan hadda jira?
Su-aal muhiim ay weydiisay. Nasiib daro horta, midna nasiib waa, midna nasiib daro waa. Dhalinyarada Muqdisho ee waxbarato, laga soo bilaabo dugsi sare ilaa iyo loo geeyo wax jaamacad dhameeye, qaar badan oo kamid ah wax qoro, arrimo aan u maleynaya inay ugu weyn tahay Muqdisho Book Fair ayaa dadkaas baraarujisay aan is leeyahay. Markii Ay in badan ka mid wax qoraan. Horta akhriskii kor u kacay, qoraalkiina kor u kacay, laakiin horta labadaas oo farxada, laakiin waxaa ayaan daraa in heerka akhriska intoo ka kacay iyo heerka qoraalka intoo kacay ee badanta heerka qoraalka, oo inta akhriska ku baraarugtay ee ka tira badan tahay inta qoraalka ku baraarugtay. Teeda kale, inta wax qorta 98% inta uu qoro iyo inta uu akhriyo waxaa badan inta uu qoro. Macnaheeduna waxaa waaye qof kiilo bariis inta cunay saxaro 2 kiilo dhan dhigay, qofkaas waa dareemi kartaa inuu meeshaas saxnaansho iyo caafimaad inuusan jirin intii uu cuna ka badan qof dhigay. Marka waxaa loo baahan yahay marka hal buug aa qoreysid, buuggaas ugu yaraan toban iyo dhowr buug oo noociisa ah wuxuu ka hadlaya iyo xajmigu la egyahay iyo noociisa ama ka sii weyn ama asaga dhan iyo culum kale adigoo hayso inaad qorto. Yani keliya ma dhahay waxa la qorayo waa in lasoo akhriyaa. Waxaa laga yaabaa wax aan aqaan inaan qoro. Tusaale ahaan, maado aan wax ka dhigo kale, maado aan dhigo kale, marka aan qorayo, tusaale ahaan accountingkan ku fiicanahay, accounting principle just waan run, accounting principles one aan ku fiicanahay aniga. Accounting principles one anoo aad ugu fiican, weliba xataa sometimes waxaan ku faanaa anoo dhexas ku hayaan dhigi karaa maadadaas, aan dad bari karaa. Taasoo kale markii aan ayadoo af Soomaaliya oo kale aan qorayo ama Ingiriis xitaa ha ahaatee, book accounting ah aan qorayo oo accounting one-kaas, accounting principles one ku saabsan, uma baahni inaan tobaneeyo book soo akhriyo. Laakiin haddii aan wax badan ka hayn mowduucan, inta aan ka hayo haddiisan ka badnayn 30%, waxaa muhiim ah in maxaa la dhahaa 70% iyo soo hartay in at least 60% ka mid aan soo akhriyo, oo waxa aan la soo shir tago ay noqdaan ugu yaraan 90%, oo markaas akhristaa wuu qanci karaa. Laakiin akhristaa wax badan uu ciwaankan ka ogyahay asaga ama uu ka danaynayo waxiblo in wax ka ogaataa fiicneed danaynaya, hadduu meesha ka waayo, useless oo arkaa iyo waste of time, wuu ku xanaaqaa, confuse ku qaadaa, akhriskuna uu ka niyadjabaa. Waa mid. Marka taas waa dhib ka jira dhalinyaradeenna qoraalka ku cusub, dhib na haysta waa mid. Midda kale oo taas ka sii daran waxay tahay qaabka aan wax u qorayno. Ugu horeysa shuruucda qoraalka sida punctuationska iyo capitalizationka, capital letter kii naqanay kii naqanin, iyo paragraphinka oo kale oo aan aada ugu tumano. Waxaa kaloo qaab qoraalkeena xun ka mid ah in ciwaanada, tusaalahaan dhisida qoysan ka hadlayo kale, wax aan qoysba ku saabsanayn, ciwaano aan qoysba ku saabsanayn ciwaanada buuggiga ku jiraan oo kale way ka buuxdaa. Waxaa kaloo qalad ah in ciwaanada si ay kala horeeyaan ay islaxnaadaan, chronological order inay habaysnaadaan, oo tusaalahaan qeexitaanka qoys haddaan dhexbartanka inta dhigo, maxay ahayd, talada aan soo jeedinayo in sida ugu fiican haloo guursada aan leenahay, ama qarashka guurka, xafladda nikaaxa, aan xafladda arooska qarashka inuu ku baxo aan ku tala bixinayo kale. Tusaale ahaan haddaan pageka ugu horey aan kusoo qoro ama pageka saddexaad aan kusoo qoro, 260 page, pageka saddexaad, pageska u horeeyo ama chapterka u horeeya haddaan kusoo qoro, maxay ahayd, saan maxay ahayd, saan ha loo qorsheeyo xafladdii guurkii, ama maxaa la dhahay dhaqaalo intaasaa fiican inay ku baxdo, ama inta hartaa ku bixin kartaa, laakiin qaabkan iyo qaabkan inaa martido, yani tusaale inaan iskalifin. Waxaan awoon dadka qaar waxay sameeyaan oo kale, qofaa wuu shaqeeyaa, wuxuu ku shaqeeyaa example $500. Gabar ay is jecel yihiin, dhowr sano ay ishukaansanayeen, isna sugayeen. Markaas markuu guur isu bandhigo, waxay isla meel dhigayaan in dhowr kun oo dollar, ugu yaraan $5,000 isku guursadaan. Shanta kun oo dollar waxaa ku jirta 2,000 iyo wax la jiro oo alaabaha ku jirto iyo halaha kale arooska ku baxaan. Alaabtaas inkastoo qaalinimada laga fiican yahay, haddana alaabtaa ugu roonba waxa qarash ku baxaya arooska, sababtoo ah kumanaanka kun oo dollar kale hal maalin lagu burburina, qofna waxba uma tarin, walba qof laguma maalgelin, qof shaqo uma noqon. Marka lacagtaas ku dheelmaysa haba ku dheelantay, iyadoo tabartiisa ahayn wuxuu sameynaa oo asagoo $1,000 ama ka yar haayo oo 4,000 oo kale bangi inta kusoo deensado, sanadka ama sanadaha u horreeya guurkooda Uu bankigii inuu deyntaas u gudo u gudo u gudo u gudo oo u shaqeynaya ase rafaad iyo wareer ay ku jiraan oo lacagtii ay ku yaraan, because $100 ayagoo biilan karaan waxay iska dhaadhacsiiyeen in $400 ka yar aysan biili karin. Bangigana $300 ka yar, $300, $1 dhim haddii dhiibin, ayakii asigii bangigii dagaal waay, shaqadiisii iyo wixiisii iyo muran iyo khilaaf. Markaasaa nolol adag. Maxaa keenay? Muhiim yaa marka 5,000 inuu bixiyo qofkaas? Example, marka waxaas anoo ka hadlayo kale, haddaan chapterka ugu horeeyo, 11 chapter oo bugeed, chapterka ugu horeeyo haddaan taas uga hadlo, chapterka toddobaadna aan uga hadlo qeexidda qoyska, macquul ma? Qoys markaan qeexay inaan afka hore keenay ahayd taas, taladaas aan dhiibayo oo sida reer loo dhisayana inaan u dambeysiiyey ahayd. Marka dhibaatooyinka jira taasaa kamid ah oo ciwaanadii qaab chronological order inaysan u habaysnayn iyo wax kaloo. Waxaa kaloo kamid ah xataa af Soomaaliga laftirkiisi ayaa aada uga qariban. Tusaale ahaan, af Soomaaliga horta wuu dhimana marka dadkan qaar way diidaan, laakiin labo kaliya, spoken iyo writing, kan lagu hadlay iyo kan suuqa. Kan suuqa inta badan waa iska canta, inkastoo laftirkiisna dhib uu soo wajahayo, laakiin waxaa aada uga daran kan la qoro. Kan la qoro waa standard language oo gooniya oo ay isticmaalaan saddex qolo waajib ku tahay inay asila isticmaalaan, oo kale ah warbaahinta, waxbarashada iyo maamulka. Af Soomaaligaas isagoo awalba si fiican loo dhisin oo iska curdana iska yaraay ayaa dowladdii ka burburtay Siyaad Bare. 30kan sano burburkii aada usii socday, usii socday, usii socday. Markaasaa dhalinta cusub oo hadda qoraalka kusoo oroday af Soomaali waxay qorayaan standardkiiba iska daayey loogu talagalo qoraalka iska badaayay, kii hadalka macna ay si qariban u qorayaan, kii suuqa spokenkii ay si xun u qorayaan. Waa mid. Midda kale oo dhibaatooyinka haysta ka mid ah waxaa waaye isticmaalka computerka si qaab daran intuu wax u qoro. Aniga dad badan wax u saxaa, dhalinyaro badan oo qoraalka ku cusub ayaan buugtooda u saxaa. Qaar waxaan sameeyaa, waxaan ku sameeyaa tifaftir. Waxaan dhihi karo tifaftir horta faafreeb ma sameeyo. Faafreeb inta badan waxa waaye dowlad iyo waxaasaa shaqo ku leh oo yacni wixii anshaxa ka baxsan iyo taasna an inaan ku tala bixi maana kama jari karo. Laakiin tifaftir waxa waaye wixii qalqaloocan iyo waxaas. Tifaftirkaas oo kale marka luqadda ka saxayo iyo marka aadan u dhibtada buugta qaar waxaa ku qasbanaa 90% dib u qoro. Qaarna ma tifaftiree, waa totoosiyaa bisle sida ay u qoran yihiin bisle. Toosintaas oo keliya waxaa laga yaabaa inay 2 maalin igu qaadato buugta, because computerka waxba kuma qori yaqaana qofkii, umana sheegi kartid. Laptop ama heestaa ama dhib kusoo helay, haddii aad tiraahdo saan khalad waaye, waxaa laga yaabaa inuu niyadjab ka qaado. Laakiin marka hore inaa adiga inta wax u hagaajiso, kabacdi tartiib wax u fahansiiso hadduu wax markaas kaa dhegeysanayo. Hal iyo laba wax u sheegtan way ka badan dadka kumanaan ah wax qortay heer Muqdisho. Aniga waxaan is dhihi karaa 1000 way ka badan yihiin. Marka dhib aada weyn arrintaas ka jirta waaye. Wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare oo ay hoos tagto Akademiyada Soomaalida Cilmiga Fanka iyo Sugaanta, wasaaraddaas ay hoos tagtaa, weliba gaar ahaan laba wasaarad isku jirta waaye, wasaaradda iskoolka iyo wasaaradda jaamacadda. Waa waxbarashada iyo barbaarinta waa iskoolka, tacliinta iyo hidaha iyo tacliinta sare. Hidaha waa means traditionka, waxa abka ab wax laiska soo gaaray oo soo jireenka. Wasaaraddaas gaar ahaan qaybtan oo jaamacadaha oo tacliinta iyo hidaha iyo tacliinta saraha oo ay hoos tagto akademiyada, waxaan ugu baaqayaa in qoraalkaas qaribka ka jira wax laga qabto. Qaribka ka jira waxaa kaloo kamid ah xagga conceptiga laftirkeeda. Waxaa laga yaabaa inaa aragtid buug arrimo bulshada saameyn ku leh la qoro, si qaldan loo qoro, kadib saameyn negative impact ee ku imaato bulshada akhrisato. Waxaasoo dhan waxaa looga baahan wasaaradda inay fiiriso. Dowladna waxaa looga baahan yahay horta amniga si fiican waxaa uga shaqeyso, ma diidin, waa sax, waana baahida ugu weyn ugu dhibka badan maanta. Laakiin amniga xataa waxaad moodaa in ka shaqeynta ka shaqeysa ugu muhiimsan tahay siyaasadda. Marka kursi ah ku mashquulsanaan, bulshada u shaqeeya, billahi calaykum, madaxdeen qaranka.
Waa tahay, yaanu ku dheeraanay su-aasha, aad ugu dheeraanay. Waxaad sheegtay inaad maxay ahayd dhowr dhalinyaro oo maxay ahayd hab qoraalkooda aada u marin habaabiyay inaad adigu saxdo. Adiguna guddoomiye naadi aad ka tahay, adigu kaaga yaa sax?
Su-aal fiican. Kayga waxaa saxeen Marka hore waxaan u dhiibay macallimiin jaamacadeed oo ugu badan kuwa jaamacadda Simad, oo uu ka mid yahay Dr. Yaasiin Cali, Dr. Cali Yaasiin Sheikh, oo PhD holderna ah, iina soo dhigay maadada la yihahdo research methodology, oo ah sida wax loo qoro. Kadibna haddana akademiyada u geeyey, akademiyada haddana saxday oo af Soomaaligiisi iyo maxaa la dhahaa, faafreeb xataa ku sameysay conceptigii, oo wixii hal erey unbay toosisay, oo erey godob reeb, godob reeb aan dhihinay, muxuu ahay, heerin, ereyga heerin qaabkii aan u sheegay samaha wax yar ah ka yara qalocnay, taasoo kale isaxday. Marka faafreeb aan dhihi karaa, faafreeb iyo tifirtir iyo af Soomaaligiis sixitaankiisa, waxaas dhan kusoo sameysay, aadna u amaantay. Intii ka saxday ma intii kalena amaantay, warqadii ay ku amaantay ayaan hayaa. Marka intaasoo oo juhdiya sixitaankiisa aan geliyay bugaas.
Aad baad umahadsan tahay. Gabagabada barnaamijka ayaan markaan kusii shaqeynaa. Maxay tahay fariintaada ku aadan ee aad bulshada Soomaaliyeed ee ku daawanaysa aada u dirayso?
Bulshada Soomaaliyeed waxaan kula talinayaa, Soomaali waxay ku maadaa agoon ama ha usbuurnaado ama aqli ha lahaado. Bulshada Soomaaliyeed horta madaxda kuma dhicin. Runta markaan ka hadlo, madax markaan leeyahay waxaan ka wadaa xataa kuwa kursiga raadinaya, kuwa hore u qabtay mar labaad raadinaya xataa ma sheegaya keligooda, kuwa weligiisba aan qaban laakiin weli u hanqal taagaya. Kulli siyaasiyiin oo dhan markii la yidhaahdo, 95% waxaan isleeyahay aniga aanba khaldamay, waxaan isleeyahay dad ku habboon dadkan inay siyaasiyiintooda noqdaan, dadkan inay masiirkooda ka taliyaan, dad ku habboon maanaan isleeyahay.
Sida ay adiga kula tahay.
Hor Haa, waa mid taasoo ii hayso ayaa ayakuna toodii garan lahayn. Marka shacbiga Soomaaliyeed caqligooda ha ka kaashtaan, wanaagooda ha fiiriyaan. Waxaan dhihi lahaa wixii wax taraya iyo wax kale, tusaale ahaan muuqaalo aan anshaxayn, fan lagu sheego, fanka iyo suugaanta iyo mid iyo dhaqankana ku dheelaya ayaa waxaa laga yaabaa malaayiin dada inay YouTube ka fiirsadaan. Laakiin waxaa laga yaabaa hadda barnaamijkan oo kale ama maxaa ahayd video aan soo duubno oo kale in 100,000 aysan daawanin. Inuu inta daawado uu share gareeyo, maxaa u diiday kan waxyaabaha anshaxa ka baxsan ee fankii iyo dhaqankii iyo sugaantiiba ku dheelaya na oo inta daawado share gareeyo, share gareeyo, share gareeyo, YouTube, Facebook, maxaa la lahaa, WhatsApp, TikTok, meel kasta uu gaarsiiyo. Maxaa keenaya? Waa garasho xumo. Marka caqligooda ha kaashadaan, inay hoggaan xun yihiin ha is ogaadaan, ayagu wanaagga inay ka shaqeeyaan ha isku dayaan si ay wanaag ugu shaqeyn karaan. Waxaan leeyahay qof walba lama mid wax wanaaga u gasho qofkan haddaa weyso, ummadda iyo dalka iyo dadka u gasho haddaa weydo, ugu yaraan dhib ha u geysan. Dhibka u geysan karto maxaa u yar? Waxaa ugu yar inaa qashin wadada ku turto. Waxaa ugu yar in loos aa gadato bacdeeda aa jidka aa ku turtid. Ani kuma tur, jeebkan gashta, gurigeygaan geeyaa, qashin gurigaan ku daraa. Waxa ugu yar oo samayn karta waxay tahay in qashin jidka yaal, wax dhib loo jidka yaal inaad ka qaadid, sida Nabiga u dhahay sal ly slam.
Waa tahay, aad baad mahadsan tahay sida aad usoo koobtay. Guud ahaan intaas ayaan kusoo afmeerayaa, daawadayaal, barnaamijka Madasha Halabuurka oo toddobaadkan si toos ah aad ugu daawanayseen TV-ga caalamiga ee Somali News xaruntiisa magaalada Muqdisho. Barnaamijka waxaa toddobaadkan marti uga ah islamarkaana waqtigiisa ugu mahad celinaya Abubakar Cadow Cali oo ah guddoomiyaha naadiga akhriska iyo qoraalka Iqra. Islamarkaana barnaamijka inta uu socday su-aalaha dhowr ah aanu ka weydiinay naadiga iyo sidoo kale waxyaabaha ku saabsan curintiisa. Waqtigiisa qaaliga waanu kaga mahad celinaynaa. Guud ahaan intaas ayaan kusoo afmeeraya. Dhanka kaamirada barnaamijka inta uu soconaya waxaa ka saacidayey Injineer Zaki Ibrahim Cali Zaxnuune, farsamaduna waa Zaki Ibrahim Cali Zaxnuune. Tan iyo kulan dambe barnaamijkan mid xiga intaynu ku kulmi doono, aniga Joobahda igala qayb gashay waxaanu idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadii. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.